Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doonaa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka Soomaaliga, murtida iyo maahmaahda gaar ahaan. Bal waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta, insha Allahu tacaala, maahmaahda koobaad ee aan maanta idiin hayaa waxa ay leedahay: saddex lalama coloobo baa layidhi. Saddex lalama coloobo, saddex qolo lalama coloobo: boqorka lalama coloobo, bukaankana lalama coloobo, bilcaantana lalama coloobo baa layidhi. Boqorka lalama coloobo waxaa looga jeedaa boqorka baledkaad ku nooshahay madaxdiisa had iyo jeer lalama coloobo, waayo haddii aad la colowdo baledkaad ku nooshahay madaxdiisa, inay dhibaata kaaga timaadaa laga yaabaa. Markaa baledkaad ku nooshahay madaxdiisa lalama coloobo ama boqorka lalama coloobo, saasaa looga jeedaa. Bukaankana lalama coloobo oo qof xanuunsanayo oo Alla uu u keenay xanuun, ilaa xanuunka muu soo iibsanine, qofkaana lalama coloobee hadba wixii aad ku tari karto ayaa lagu kaalmeeyaa, lagu taraa. Bilcaantana lalama coloobo oo gabadha ama dumarkana lalama coloobo baa la yidhi, hadday tahay tu kuu dhaxday iyo hadday tahay tu kula dhalatay iyo hadday tahay tu aad dhashay, intaba lalama coloobo baa la yidhi dumarkana, oo ninka dumarka la coloobaa dhibunbuu ka faa'iidaayo, dheef kama faa'iido. Markaa saddexdaa lalama coloobo baa layidhi: boqorka lalama coloobo, bukaanka lalama coloobo, bilcaantana lalama coloobo. Maahmaahda labaad waxay leedahay: saddex lama dhayalsado. Saddex qof arrinkooda lama dhayalsado. Saddex qof arrinkooda lama dhayalsado: suldaanka, ugaaska, boqorka, duubka, malaaqa, wabarka, hadba sidaad u taqaano, lama dhayalsado arrinkiisa. Saaxiibkaana arrinkiisa lama fudaydsado oo lama dhayalsado. Ninka shiikha ah ee caalimka ahna arrinkiisa lama dhayalsado oo lama fudaydsado. Oo waxaa la yidhi ninka suldaanka arrinkiisa dhayalsadaa adduunyadiisiibuu iska qarribayo, dee waxaa laga yaabaa in ay halkaa dhibaato weyn uga timaado. Ninka saaxiibkii dhayalsadaana raganimadiisiibuu iska qarribayo, ninkii ay saaxiibka ahaayeen ayuu waxa weeye kaga baxay oo aanu si fiican u gelin. Ninka caalimka ah ee shiikha ah arrinkiisa dhayalsadaana waxa weeye waxaa halis ku jirtaba waxyaabo fara badan oo sheekha ku xidhnaa ayuu isaguna iska qarribay. Maahmaahda saddexaad ee ku xigtaa waxay leedahay: saddex waa lagu halaagmaa. Saddex arrimood iyaga waaba lagu halaagmaa. Saddexdaa arrimood waa inuu qof waliba iska ilaaliyaa. Kow, sun tijaabinteed, sun tijaabinteed, sababadeedka dhexeesideed, iyo sirta oo dumarka la gaadhsiiyo. Saddexdaa arrimood halaag bay keenaan ama dhibaato xoog leh ayay keenaan. Maxaa looga jeedaa haddaba? Haddaad tiraahdo sun baan tijaabinayaa bal inay wax disho iyo in kale oo aad naftaada ku tijaabiso, dee waad halaag baad naftaadii gelisay. Sun tijaabinteeda halaag baa laga qaadaa, waa lagu halaagsamaa. Naftaada sun ha ku tijaabinin, waaba sun baa lagu yidhi, sideed naftaada iyo naf kale toona ha ku tijaabin. Waayahay, dad baa jira intay kaxaystaan doonyo yaryar iyo laashash yaryar oo aan xoog lahayn badweynta dhexdeeda taga, oo dabeetana halkaa yidhaahda waanu u dalxiis iyo tamashla tegaynaa, iyaga oo aan wadanin ama aan la soconin qalabkii loogu talagalay dalxiiska ama doonyihii loogu talagalay dalxiiska ee waxa weeye ku filaa ee awoodda u lahaa in ay badweynta dhex maraan. Markaa dadka noocaasee iyaguna sabadii badda intay dhex galaan damca inay ka dhex heesaan, iyaguna dee naftoodii bay halaagayaan, oo arrinta noocaasa qofka sameeyaa wuu ku halaagsamaa. Sirta oo dumarka la gaadhsiiyo, sirtii dadka ka dhexaysay ama ragga ka dhexaysay oo dumarka la gaadhsiiyo oo dumarka loo sheegaana, waxaan dhibaato iyo shar ahayn lagama faa'iido. Markaa saddexdaasina waxa weeye waa lagu halaagmaa baa layidhi. Saddexdaana waa lagu halaagmaayo, waa inuu qofku saddexdaa arrimood iska ilaaliya. Waxaa kale oo la yidhi saddex baa walaalaha kala geeya. Dadka walaalaha ah, rag iyo dumarkay doonaanba ha ahaadaane, weliba gaar ahaan ragga, saddex arrimood baa kala geeya, saddex arrimood baa kala fogeeya, saddex arrimood baa xidhiidhkoodii wanaagsanaa Laga yaabaa inay xumeeyaan oo ay wax u dhimaan. Maxaa ka mid a? Kow, duunyada, dumarka iyo dumaasha baa layidhi. Raggii walaalaha ahaa ragna xooluu helay, ragna waxba ma helin. Isma caawiyaanoo kii xoolaha helay kii aan xoolaha haysan ee saboolka ahaa waxba ma taro. Colaad iyo cadaawad baa halkaa ka dhalata. Markaa xoolahaasi way kala fogeeyeen raggii. Dumarkuna ragga way kala fogeeyaan baa la yidhi. Oo laba nin oo walaala ah markay labaduba guursadaan, waxay tidhi Soomaalidu, nin walba gees barh baa shisheeye noqday. Nin walba baa la yidhi barh baa shisheeye noqdoo waxaa laga yaabaa in dumarkii ay guursadeen aana iskuba san bannaanayn, oo dabeetana iyaguna halkaa ay ku kala dhaqaaqaan oo ay dumarkaasi kala fogeeyaan. Bahasha dumaasha la yidhaahdaa iyaduna ragga way kala fogeysaabaa la yidhiyo. Waxaa laga yaabaa ninkii idii ugu weynaa ragga markuu walaalkood dhintay in uu diyaar u yahay inuu gabadhaa dumaalo. Hase ahaatee gabadhiibaa wax ka sheegatayoo waxay tiri, aniga kaasi i dumaali maayee, kaasunbaa i dumaali ku isaga ka yar. Taasina waxa weeye waxay had iyo jeer kala kaxaysaa raggii walaalaha ahaa, way kala fogeysaa oo way kala firdhisaa oo waxbay u dhintaa dumaashaasina. Maahmaahda ugu dambaysa ee shanaad waxay leedahay: saddex baa kaa oohiya, saddex way kaa oohisaa, saddex way kaa oohisaa. Saddex arrimood baa kaa oohiya. Maxay yihiin saddexdaa kaa oohiyaa? Gabadh xuni way kaa oohisaa, gaban xun oo caasi ahina wuu kaa oohiyaa, guri jaar xumina wuu kaa oohiyaa. Saddexdaa arrimood baa kaa oohiya. Gabadh xun oo aan ahayn gabadh xoolo og ama aan ahayn gabadh dhaqashale, gabadh dhigashale, gabadh yacni aan israacsanayn, gabadhaasi way kaa oohisaabaa la yidhiyo. Mar walba ninkeedu warwar iyo walbahaar buu ku jiraa, mar walba ninkeedu salka kama fadhiyo, mar kasta iyada ayuu ka warwarsan yahay in sidii uu rabay ay waxba u soo qaban weydo oo ay waxu basrin weydo ama ay waxu maamuli weydo. Markaa gabadh xuni way kaa oohisaa, haa, gaban xumina wuu kaa oohiyaa, ilmo xun oo waalid caasiya oo Ilaahay kaa beeray kaasina wuu kaa oohiyaa. Kolkuu ku maqli waayo ee dhagay jalaq ku odhan waayo ee ku dhagaysan waayo ee waxba kaa maqli waayo ee wax kastoo aad ka waanisa uu ku dhaqaaqo, kaasina waa kaa oohiyaa. Waxaa kaloo kaa oohiya baa la yidhi isagoo rarku kaaga dhaca meel ama deegaan jaarkiisu xun yahay, gurigaagii oo aad ka dhisato deegaan jaar xun Ilaahay kugu soo beego, kaasina wuu kaa oohiyaa. Oo jaarka xumi waxa weeye aad iyo aad wax la ammaanay maaha. Mar walba qofkii wuu warwarayaa, wuxuu ku warwarayaa nabadgelyadii qoyskiisa, sidii uu saaka kaga yimid iyagoo badqaba muu u tegi, ma iyadoo dagaal dhacay buu tegi, xaaladdu siday noqon doontaa. Mar walba wadnaha ayuu farta ku hayaayo. Saddexdaasaa kaa oohiya: naag xun, gabadh xun, gaban xun iyo guri jaar xun. Saddexdaa arrimood qofka bini aadamka ah iyaguna waxaa la yidhi way kaa oohiyaan.
Waxaan kusoo
Gabagabaynayaa maanta insha Allahu tacaalaa shantaa maahmaahood ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kulan dambe oo xiisala baan insha Allahu inoo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.